Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, adaa hadalkaygaasi kugu socdaa, hoos noo eeg oo danyarta Waaheen hoos u eeg ee la silciyey ee la belanbeliyey. Waa kuwii kuu codeeyey Cabdiraxmaan, waa kuwii sacabka kuu tumayey, waa kuwii gaadhiyada kuu saarnaayee kuu codaynayey, waa kuwii aad maalintaad mucaaridka ahayd aad lahayd "Ii codeeya, ii codeeya." Suuqa Waaheen ayaanu ahayn kuwii kuu codeeyey ayaanu ahay. Amiin. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu nahay danyartii ku ganacsanaysay suuqa Waaheen. Waxaanu nahay hooyooyin danyara, qofna soomay saarin xaraga iyo bilaash. Waxaa nagu jira hooyooyin agoona, waxaa nagu jira qaar dhimirka haysta, waxaa nagu jira qaar raggooda xidhan yihiin ilaa ku xidhan yihiin Laascaanood oo haysta carruurtii yarayda laga xidhay askartaas. Waxaanu nahay hooyooyinkaas ku ganacsanayay suuqa Waaheen hoostiisa. Waxaa lanoo isticmaalay lacag iyo markaas waxaa lanoo isticmaalay xoolo. Waxaa lanagu fangareeyey xoolihii baayac mushtarka. Nimankii baayac mushtarka ahaa baa yidhi ma arki karno qofka haryoona jiita, waayo lacagtaydaa ka weyn. Waxaanu leenahay dowladdayada sharafta leh, annagoo ka bilaabayna madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maayirka, badhasaabka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, waxaanu leenahay miyaanaan ahayn muwaadiniin annagu? Miyaanaan ahayn kuwii dalka u dhashay? Miyaanaan ahayn kuwii codaynayey? Miyaanaan ahayn kuwii loo baahnaa? Waxaanu leenahay waxaa laga qabta arrinkayaga, horena ha lanoo soo gaadho. Waxaanu joognaa maanta waa 9 cisho. Waxaa la neeryanayaa guryaan dabka laga shidanin, guryaan laga dhaqdhaqaaqin, guryaha guriga dabki u damay oon hooyooyin baan dabka loo shidin. Agoomo yaryar ayaa 3 cisho iyo 4 cisho qatan iyo 5 cisho oon dabkooda la shidin. Waxaan ka cabanaynaa kow nimanka askarta ah ee lagu soo daadiyey suuqa Waaheen dhexdiisa, ee awalba wayna dilayeen oo wayna eryanayeen oo wayna daadinayeen. Dhallinyarti meel ay istaagaan ma laha. Hadhowta waxaa la odhanayaa dhallinyar baa tahriibtay iyo dhallinyar baa socotay. Dhallinyarti meel ay istaagaan ma laha. Hooyadii bariiska doondoonaysay ma ka helo dowladda, lagama helo. Waynu ognahay baahida dhulkeena taalla. Lagama helo waxbarasho, lagama helo caafimaad, wax kale oo aasaasiya kama helo. Waxaan doonaynaa inaan dowladduna soo gaadho. Waxaanu hoos taagannahay calankayagii aanu ku dhalannay aanu ku dhalay. Waxaanu leenahay halana soo gaadho, halana soo kala gaadho annaga iyo askarta. Haddii kale hadhow toole dhallinyar baa suuqa ku ganacsata. Nimanka sidan wax u gelayaana waa dhallinyar. Hadhowto waa laysku dhici doonaa. Inta hadhow toole dhibaato kale iman lahayd, maanta waxaynu nahay dowladda la aqoonsaday. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, adaa hadalkaygaasi kugu socdaa, hoos noo eeg oo danyarta Waaheen hoos u eeg ee la silciyey ee la belanbeliyey. Waa kuwii kuu codeeyey Cabdiraxmaan, waa kuwii sacabka kuu tumayey, waa kuwii gaadhiyada kuu saarnaayee kuu codaynayey, waa kuwii aad maalintaad mucaaridka ahayd aad lahayd "Ii codeeya, ii codeeya." Suuqa Waaheen ayaanu ahayn kuwii kuu codeeyey ayaanu ahay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrinkayaga hoos u eeg. Intaasaan kuusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.